Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jabinayay 82 arday oo bartay qiraa'ada iyo kitaabada iyo Tuxfatu Aftaal, kuwaasi oo ka aflaxay markiiska Baytul Macmuur ee magaalada Boorama. Sidoo kale isla munaasabadani ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartamadii Qur-aanka Kariimka ee markiiskaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha qeybta Qur-aanka Kariimka ee macadkaasi, Maamo Siraad Mawliid, iyadoona faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan ee maanta laga qalin jebinayo.
Markaska Baytulmacmuur wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan, ilaa shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb lagu barto markaa Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda, maxaan ku dhaha, awlaadda, iyo qayb lagu barto culumta kale ee markaa shareecada sida cilmi xalaqaadka iyo wax lamid ah iyo kutubta iyo axaadiista lagu barto, iyo qayb lagu barto maxadka, iyo qayb lagu barto daraasaadka kale ee iyaguna, maxaan ku dhaha, cunto kariska. Qaybahaas iyo yaryarka aroortii xadaanada uu ka kooban yahay, ilaa shanta qaybood ayuu ka kooban yahay. Haddii aan ka warbixiyo si kooban qaybta iminka maanta xafladeeda aan u fadhino ee nur sana dugsiyeedkeeda u joogno, annagoo sanadkii waa mar sameynay xaflad ardayda markaa cilmiga siyaasata aan qalinjabin ugu samayno, waxa weeyaan ardayda dhigata gelinka dambe laga bilaabo labada, maxaan ku dhaha, duhurnimo ilaa iyo maqribka ardayda dhigata. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin ilaa 182 arday. Waxaa maanta arday ka qalinjabiyey qaybta daraasaadka barashada farta iyo akhrinta qoraalka iyo farta. Waxaa ka qalinjabiyey arday ilaa 82 arday ah. Qaar waxay akhriyeen qiraa'ada iyo kitaabada ayay barteen, oo ah bayska iyo aas-aaska qofku marka Qur-aanka baranayo looga baahan yahay inuu barto, oo bilowgii markaasi higaadii iyo markaa tii oo isku dardarsanaya, tii oo kala googo-anba, shadkii iyo madkii. Maasha Allah, way ku guulaysteen, waxayna ku guulaysteen, waxaana guulaystay ilaa 42 arday, ilaa 45 arday baan ujeedaa, inay ka takharujaan qiraa'ada iyo kitaabada. Sidoo kale arday ilaa iyo 35 arday ah waxay ka qalib jebiyeen iyaguna qaybta Tuxfatu Atfaalka, oo ah isaguna kitaab aada u qiimo badan oo ay ku bartaan tajwiidka, axkaamu nuun saakinkii iyo tanwiintii iyo akhriskii, dhammaan wixii xukun u lahaa axkaamtii Qur-aanka oo dhan soo koobay runtii, ilaa muduudda intuu ka bilaabay axkaamta ilaa iyo gaarsiiyey axkaamu nuun saakin, ilaa ugu dambeyn muduuddii iyo maca mutuuntoodii marka ay xifdiyeen, maasha Allah. Ardaydaasi waxa kaloo ay bartaan markaska lagu bartaa culuumta sida kitaabada fudfudud oo kale, kitaabka yare, kutubta yare, sida, maxaan ku dhahdaa, tawxiidka, kutubta tawxiidka, salaada oo kale oo kitaabka Safiinatu Najaa, kutub yaro saas oo kooban ayaa ardayda loo raaciyaa Qur-aanka Kariimka. Ardayda Qur-aanka maanta dhigataa ma jiraan arday weli, maxaan ku dhahaa, dhamaysay, laakiin alxamdulilah ardayda u sarreysa qaarku waxay marayaan Suuratu Nisaa. Waxay ku tartameen ardayda ugu sarreysaa 15-ka jis, shanta jis, afarta jis, saddexda jis ilaa jis cama, saas ayay markaa ardayda ugu tartameen, maasha Allah. Ardaydaasna bacdimaa waqti intaa leegan ku bixinay, macallimiin runtii ay dhigaan takhasus ah Qur-aanka Kariimka oo aad runtii, maxaan ku dhahaa, uga soo takharujay. Ardaydaasi waxaan ku guulaysanay in ay Qur-aanka ay soo dhaafeen hayaan oy taxfiidul Qur'aan ay u hayaan, waxayna ku tartameen intaa jisaan idiin sheegayo, maasha Allah, dhammaantoodna way ku guulaysteen oo, maxaan ku dhahaa, way ka baxeen. Marka inahaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Alxamdulillah, waxaan rajeynaa sanadkaa soo socda inay arday badani Qur-aanka, xifdil Qur'aan, ay ka takharuji doonaan. Cid kastoo markaa soo gashana waan kusoo dhaweynaynaa. Inahaas warbixinta ku gabagabeynaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta markiiskaasi iyo qaar ka mid ah macalimiinta markiiskaasi iyo sidoo kale maamulaha guud ee macadkaasi, Ustaad Maryam, waxayna sheegeen.
Markaska Baytulmacmuur waa markas ay ku kulmaan ilmo 6 jir ah iyo maamo 60 jir ah. Waa meel waxa loo soo doonanaya ay tahay barashada kalaamka Ilaahay. Macallimiinta waxna bartaana tacab iyo talo mid ay hayeen mid ay naga hagradaanna aanay jirin. Markaska waxaan ku barannaa Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka, xarakada Qur-aanka, Qur-aanka iyo tajwiidka ee lagu qurxinayo Qur-aanka iyo macnihiisa.
Maalintaan halkaa soo galay Aad baan u cabsoonayay. Maanta waxaan ka qalin jabinaynaa Qaacida Nuuraaniya iyo Masalama ayaan ka qalin jabinaynaa. Maalintii aan halkaas soo istaagay shan jeer waxaan islaa maad ka noqotaa, xuruuftan maba garan kartide, maba fahmi kartid. Maantana alxamdulilah waan akhriyanaa, shad iyo mad baa noo kala baxay.
Maasha Allah. Kolley waxa weeyaan macallimiinta meesha dhigta, sidaa laydin sheegay, waa macallimiin taya leh. Waxaad ka fahmaysaa ardaydiinna iyo maad aragtay aragtidooda.
Waxaa la rabaa qofka Qur'aanka baranaya ee mutacalimul qur'aanka ah, xaamilul qur'aanka ah, awalan horta waxaa laga rabaa al-ikhlaas. Waxaa la yidhaahdo inuu Qur'aankan u barto Ilaahay dartii. Qofka xaamilul qur'aanka ah waxaa laga rabaa inuu ku dabeecaysnaado oo uu akhlaaqdiisu noqoto khisaal xamiida, yacni akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan oo waxyaalo badan uu ka dhigto caado ka dhigto, sida waxyaalaha makaarimul akhlaaqa la yidhaahdo, inuu noqdo qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, weji furan oo dadka macnihii aan weji cabuusa oo kaduudo aan la hor imanayn oo dadku aanay ka cararin wejigiisa, laakiin qof weji furan oo lagu soo dhiiran karo oo ay ka muuqato akhlaaqdii Qur-aanku uu noqdo. Sidoo kale qof sakhi ah oo wax bixin badan oo qofka walaalkii caawiya, wax siiya, kii baahnaa, kii agoonka ahaa, kii waxa weeyaan dhibaataysnaa, dhan walba. Sidoo kale waxaa laga rabaa akhlaaqda laga rabo xaamilul qur'aanka alxilmu wasabr, qof yacni dulqaad badan, qof sabir badan inuu noqdo. Alraxma walcafu, qof naxariis badan oo cafis badan inuu noqdo. Akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa oo dhan ku dhaqma.
Dhankooga qaar ka mid a ardayda ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen qaybo ka mida waxyaabihii ay barteen.
Ururkeenan haweenkee ku midoobay Islaamka Ilaahiina siiyey isagaa ku abaalle. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi markaskaanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, ayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Nabigaan sidnaa. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi.
من نبيك؟ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أين الله؟ في السماء.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jebinaysa.